Caburinayo Soomaalida oo dhanna uusan isku qabanin marnaba. Waa suwa isagoo hadalka u dhigaya. Waxaan u daynayaa haddaba halkan oo kasii ambaqaari doono wariyaha weyne rugcadaaga Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sidoo kale labada saaxiibada walaalaha ah ee naga ogolaaday inaan doodaan qabanno. Ujeedkuna wuxuu yahay in ugu dambeyn aan yani waxaanu isku fahanno waxyaabaha qaar ee shakhsiyaadkana ama si hoose wax loo aadana ujeedkaynu ma ahan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo marka hore labadooda, aan yidhaahdo waad mahadsantihiin maadaama naga ogolaateen doodan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa Xuseen, isagaa ku horumaraya sidaad sheegtay, maadaama xarashii madaxii la qabtay waagii yareen baan soo xasuusanayaa isaga uu helay. Xuseen, soo dhawow, 5 daqiiqaad haysataa, haddii aad nooga soo koobtidna waan ku mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaantiinba saddexdiinaba iyo bahda TV-ga Brit Somali TV, Cabdixaafid iyo saaxiibkeen Marcadde oo asaguna maanta nala jooga. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa Cabdi Iftin, asaguna nin Soomaaliyeed, laakiin aynu waxyaalo badan kala duwannahay, laakiin salaantu waxaan isleeyahay waa shay muqadas ah oo inaga dhexaysa. Inta hadda aan kasoo gudbo, waxaan rabaa marka hore horta inaan caddeeyo arrin walba oo ninkan aan oga hadlayo oo kiisaskiisa ee aan marar badan kala duwan aan ka hadlay ku saabsan inaysan ahayn arrin shaksi ah, inaysan ahayn wax ani asaga inaga dhexeeya, inaanan weligeen is arag, inaanan is aqoonin, inaanan xataa biyaha hoostooda xataa aanan weli aanan iska haraatinin. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego iyo inta hadda ina daawanaysaba, wax anigu aan ka shaqeeyo markii aad si dhaba u fiirisaa waa un difaaca diinta iyo dadka iyo dalka Soomaaliya. Cid walba oo category-ga aan u arko inay dhibaato ku tahayna fartaan ku fiiqaa hadba intii aan ka kari karayo, kastoo dadku badan yihiin oo aan maalin walbaba aan loo heli karin waqti in mar qof walbaba markaasi la baaro. Si walbaba ha ahaato, Cabdi Iftin laba qayb oo hore, qayb hore ayaan Cabdi Iftin kiiskiisa aan kaga hadlay oo ku saabsanaa gafaf waaweyn oo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed uu markaasi uu ku soo qaaday. Wax loogu yeeray buug oo ah aflagaado qooshan, xadkabax, kufriyaad iyo arrimo lamidana buug ahaan buu u qoray oo uu dhaqaale ka sameynayay. Taa markii aynu kasoo gudubnana, xilli adag oo xasaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato dhexda ka taagan tahay, ay cayrsanayaan Kirishtaan iyo Yuhuud isxambaarsan, ayuu ka mid noqday shakhsiyaadkii la isticmaalayey oo markaasi wuxuu ku soo duulay ummaddii Soomaaliyeed oo asagu uu midka ka ahaa. Haddii aan qodobkaas aan hoos ugu dhaco, qaybaha kale oo aan ku eedeeyey qaybaha dambe ee muuqaalkayaga ayaan u dibdhigan doonaayo. Ninkaanu waxaan aaminsanahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka u shaqeeya kooxda weyn ee reer Maraykan ee MAGA la yidhaahdo, oo annaguna aynu u naqaano kooxda cunsuriga. Waxaan ku dhisayaa qodobka ugu horeeya podcastingkii Cabdi Iftin uu bixiyey December 3deedii 2025-kii, oo ciwaan looga dhigay "Muqdisho Refugee Cabdi Iftin Explains How the Somali Clans Prolific the American Fraudster", oo macnaheedu ay tahay shakhsiga qaxootiga ah ee Muqdisho ka yimaaday, magaciisa Cabdi Iftin la yidhaahdo, ayaa cunsuriga warbaahintooda ka sharaxaya sida qabiilada Soomaaliyeed ay u boobaan lacagta Maraykanka. Marka asagaa u sharaxaya, title-kaa hadlaya. Marka waan meesha ugu horeysa waan doonayo inaan ku support gareeyo Cabdi Iftin uu yahay mid ka mid ah jaajuusiinta loo isticmaalayo ummadda Soomaaliyeed iyo duulaanka lagu soo qaaday dadka Soomaalida ee ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka. Intaasaan kusoo koobayaa shantaydii daqiiqo.
Waad mahadsantahay, Cabdi. Soo dhowow, adigana waxaad haysataa 5 daqiiqo, haddii aad nooga soo koobi kartana way kasii fiican tahay.
Waayay, bismillahi raxmaan raxiim. Saddexdiina waxaan idin salaamayaa salaanta ugu qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa tihin walaalo Soomaaliyeed. Niyow, aniga Xuseen horta waa siduu sheegay, weligeen ismaan arag, meelna iskagama hor imaan, mana umalaynaya inaan isku wadda marnay. Marka shakhsiyan iskuma naqaano, taasoo ka dhigan shakhsiyaddeyda iyo qaabkaa u cibaadaysto iyo qaabkaa Ilaahay ugu xidhanahay ninkaa walaalkeena ah horta lama socdo, mana oga. Xuseen maraan isgalnay, anigana ma bilaaban weerarka. Sanadkii hadda muddo laga joogo sanad iyo bar aan u malaynayo, hal mar baraha bulshada waxaa ku arkay Xuseen anigoon garanaynin asaga shakhsiyan, asagoo wareejinayo inaa aniga gaal ahay. Saddex shay marka ayaa wiilkan Xuseen horta iga soo baxday. Waa midda koowaad, inuu dhigayga banaystay.
Qofka markuu gaal ku dhaho, inta aan noolaay qof aan Xuseen ahayn oo gaal i dhahay ani ma arag. Soomaali waa 20 milyan oo qof. Al-Shabaab waa ku dhex noolaay, magaalada Muqdisho aan kusoo barbaaray, ayagoo dadka gooroco, gacan gooyo, intaba waa joogay, idaacadaha caalamka waa la shaqaynayay. Cid gaal i dhahdo i hor imaato weli ma arag aan Xuseen ka ahayn. Sidaas awgeed Xuseen, maadaama uu gaal igu yeeray, caddeynteedana uusan haynin, anigana aan iska diiday, sanadka horena aan diiday, haddana aan diidanahay, weligeena diinta aan ka bixin. Sidaas awgeed waxaan aaminsanahay Xuseen inuu gaf aad u weyn u geystay oo nafteyda iyo nafteeda uu banaystay iyo dhiiggeyga. Taas waa mid. Ereyga jaajuus horta nagu muuda cusba, laakiin markii ugu horreysay jaajuus laigu yeero waa sanadkan, waana isbuucyadan ama maalmahan hadda aan ku guda jirno. Ujeedada ugu weyn, Xuseen waxaa u malanaya maalin dhexaas markuu hadlayna wuxuu yidhi idaacadaha caalamku la shaqayn jiray, Muqdisho uga soo hadli jiray, sidaas awgeed waa jaajuus. Sidaasna jaajuus laguma noqdo. Ma aqaano cidda looga sheekeeyo oo Soomaali ah oo hadalkaas qaadan karto. Qodobka kale Xuseen aan kula yaabay waxaa ka mid ah xeer waxaa jiro ragga Soomaaliyeed u dhegan, xeerkaasoo ah haddii tuhun uu jiro, dhibaato jirto, si hoosaa loo wada hadlaa oo waa la wada xiriiraa, oo bara bulsho inta lasoo fariisto qof laiskama gaalisiiyo oo jaajuus laguma tilmaamo. Xuseen ilama soo xiriirin qaab walaalnimo oo Soomaalinimo oo muslimnimo igulama usan soo hadlin, oo waxaa arkay ninkii oo iska socdo oo aniga igaalaysiiyey, jaajuusna igu tilmaamay. Waa labada shay ee ugu xun qofka bini'aadinka lagu tilmaamo. Waxaan rabaa markay halkaas joogto inaan idhaahdo Soomaaliya 2005-tii aniga xaadiran ahay, waa joogay. Waxaa jiray nin Soomaaliya oo dhan wada taqaano oo caan ahaa oo la dilay, gurigiis lagu dhex dilay, weliba xaafadda aniga aad deganaa. Waxaa loo dilay wuxuu ahaa jaajuus. Waa markii noogu horreysa aan maqalno 2005-tii. Adiga almuhim, 2005-tii ilaa haddeertaan markaan fiiriyey xogta ama daatada, ugu yaraan 45,000 oo Soomaali ah oo hooyo iyo caruur iskuulka dhigato, kuwa dugsiga dhigto, wadaaddo caan ah, macallimiin iyo dad siyaasiyiin ah ayaa la dilay. 45,000 waxaa loo dilay labadaas erey awgood: waa gaalooween oo waa sheeka khawaarijta ee waddo, iyo waa jaajuusiin ayaa loo dilay. Marka maanta way naga hooseeyaan, waa waalidiin, waa bam loo dhigay, xabad ha lagu dhufto, adiga dad aad u tiro badan ayaa horta lagu dilay. Marka Xuseen wuu og yahay oo waa qof saxaafadda ku jiro, si fiicanna u og ereyadan qofka naftiisa inay dhaafin karto, waxyaabaha uu baraha bulshada ka sheegayo ku faafinayna in ay jiraan dad dhegaysanayo oo bistoolad iyo mindi iyo waxay doonaanba la soo baxayo. Sidaas awgeed Xuseen wuxuu qalqal geliyey nafteeda iyo nafta qoyskeyga iyo nafta saaxiibadeeda, dhammaan caalamkii oo dhan. Wax aanan aniga shaqo ku lahayn, aan waxba ka ogeyn ayuu ninkaas odayga ah soo riixay oo wax kama jiraan ah. Nio midaas waa mid. Midda kale waxay tahay, Xuseen waxaa iga soo dhex baxday in qabyaalad ama wax aan aniga u fahmay munaafaqnimo inay jirto. Waxaa taas kaaga cad, waxaa jiro dad aad u tiro badan oo diimaha aan diinta Islaamka ahayn faafiyo oo Soomaali af Soomaali nagula hadlo, meel walbaba joogo, YouTube iyo baraha bulshada aad ka heli karto. Ma aanan arag Xuseen oo kuwaas soo qaato ama wax ka sheego sida aniga uu bunbuuniyey, uu dilka igu xukumay, uusan dadkaas ugu xukumin. Taas ayaa waxay ii muujisay xoogaa in Xuseen uusan ahayn qof Soomaalinimo meesha u joogo ee qaab qabiilaysan. Ninka Cabdi Iftin ha la caburiyo, beelaha uu ma aqaan koley uusan raalli ka ahayn meelahan beelahan ka dhashay ayaan u fahmay aniga. Anigana Soomaaliya waxay ugu taqaanaa inaanan qabiil waxba ka ogeyn. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, baraha bulshada waxaan ku jiray muddo anigoo difaacayo qarankeyga, dalkeyga Soomaaliya, gaar ahaan waagii ciidamada ama dowladda Etoobiya ee damacday badda inay qaadato. Waxaa ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee doodda habeen iyo maalin soo fal, weliba anigoo nafsideeda halis geliyey, Abiy Axmed wejigiisa iyo waxyaaba uu sheegay soo qaatay, anigoo og jaajuusiinta Etoobiya inay dalkan nala joogaan, dalkeenana ay joogaan, anigoo og nafsideeda halis geliyey ayaan qarankeyga iyo dalkeyga iyo dadkayga difaacay. Weligeena qabiil kuma imaan baraha bulshada. Xuseen, aniga waxyaabo fara badan oo wanaagsan waan sameeyey, qof bini aadina ahay, waa laga yaabaa waxyaabo qalada inuu iga dhacay. Xuseen hal mar asagoo soo qaadanayo wanaagga aan baraha bulshada ku sameeyey ama dhalinyarada aan isku xiray, waxyaabaha wanaagsan ee aan qabtay, hal mar asoo sheegayo lama arag. Taasoo kuu muujinayso weerarkan haddii inuu yahay weerar aniga u fahmay shakhsiyan ama qaab mid qabyaaladaysan ama munaafaqnimo ku dheehan. Intaas ayaan uga baxay. Waxaan dib idinku soo celinayaa hadalka idinka dhankeena.
Ustaad Cabdixafiid, soo dhow.
Aad iyo aad labadiina waa mahadsantihiin. Dabcan waxaan rabaa inaan su-aalaha u gudagalno. Xuseen, adaan mar kugu soo celinayaa inta uu Cabdi Iftin sheegay, wax aad dabagelaysa miyaa jira?
Cabdi Iftin horta wixii aan weydiiyey eedihii aan u jawaab aan ku eedeeyay horta kamuusan jawaabin. Wuu noo sheekeeyey, marna darbiguu isku qaaday, marna darbiguu isku qaaday. Wuxuu yidhi weligay gaal layma dhihin, maxaa la yidhahdaa, mana gaaloobinin, inkastoo topicaasi topic horay uu ahaa. Midii hadda aan ku eedeeyey oo jaajuusnimada ahaydna kamuusan hadal. Podcasting inta soo fadhiistay ayuu cunsurigii Maraykan asagoo la socda ayuu afkoodii iyo luuqadoodii ku hadla. Haddaysan midaasu jaajuusnimo ahayn oo weliba uu leeyahay xogta annagaa og, Soomaalida anaa aqaana, hoos baan ula socdaa, ayagaasaan yidhaahdaa, tuuganimada waa dhaqankooda, annagaa naqaana, ayuu public u yiri. Yuu leeyahay? Wuxuu ku sheegayaa mid ka mid ah nimanka MAGA u shaqeeya cunsuriga ah ee Donald Trump uu lacagta uu siiyo si Soomaalida iyo Muslimka loo caayo, ayuu si public inta ugu warramay u sheegay malaayiin waxyaaloodoo been ah oo aysan Soomaalidu lahayn si Soomaalida loo dhibaateeyo. Haddaysan midda jaajuusnimada ma naqaano.
Xuseen. Xuseen, haddii aan su-aal arrintaa ku saabsan
Waxaan rabnaa inaan isla fahano. Anigu eedeynta aan jeedinayo waa inuu ninkaanu ka jawaabaa, uu yidhaahdaa eedeyntaanu sidaan ma ahayn iyo sidaan ahayd, iyo hadduu qaldanaana uu garawsado. Marka inuu isugu kaana dhex kariyo cambuulo, marna uu yidhaahdo ha la iqaldo, marna ha layla soo hadlo, maxaan kaala hadlayaa? Midda kale oo meesha taala waxay tahay, waxaan sheegay wax anigu aan ka shaqeeyo waa difaaca diinta iyo dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed wey. Anigu marka wanaagga dadka sameeya ma abaalmariyo. Intii wanaag samaysa aakhira iyo adduun ba Ilaahay ugu liibaanaya. Laakiin waxaan ka shaqeeya waxaa weeye inaan farta ku fiiqo ummadda duulaanka ummadda ku ah, waana midka ugu daran Cabdi Iftin, weliba ugu munaafaqsan ee dadka iyo diinta duulaanka ku ah. Marka waxaan rabnaa eedeyntaydu waa inuu ka jawaabo before we go the next level. Waan ka baxa.
Aad baad u mahadsantahay, Ustaad Cabdi. Intaanan ku siinin, anaa raacsanaya hal su-aal waxaan rabaa inaan weydiiyo Xuseen intaanan u gudbin Cabdi. Xuseen, marka laga hadlayo basaasnimo ama jaajuus, waxaa jira shuruudo iyo marxalado lasoo maro. Qofkana yani waxaa jaajuus la dhihi karayaa marka shan ilaa iyo lix hierarchical laga arko, yani waxyaabood lagu arko. Qof hadal caadi ah baraha bulshada ka yiri ama aragtidiisa dhiibtay ama wax un falanqeeyey ama warbixin falanqeeyey, maxaa ula jeedaa jaajuus? Makii aan naqaanay oo ciidanka ahbaa mase jaajuus kale? Waxaan rabnaa in inta horta marka hore noo caddayso, caddaynta aad haysana aad nala wadaagto oo aad jaajuus marxalada buu leeyahay la marsiiyo marka qofka lagu eedeynayo. Xuseen, intaan Cabdi u gudbin, ku eedeynayso waa kee ma?
Horta Okay, horta Marcadow, inaadeer, horta adigu ma tihid askarigii categoryga inoo sheegi lahaa inaa leeg baata haddaad iga dacyareenba. Ma tihid horta nin aniga ii sharaxi karaya ama noo sharaxaya.
Waxaan ula jeedaa, su-aasha rabna waxay tahay inaan fahamno, wax inaan isla fahamno nooca jaajuus aad ku eedeynayso.
Fiiri, waxaan rabnaa, don't defend this. Ninkaan lama difaaci karo inaad difaacdana.
Difaac maahan, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su-aal baad i weydiisay, yaana murmin, aan hadlo. Spygu waxa ugu daran, the biggest spies, waa spy loo isticmaala. Tusaale ahaan oo kale, haddaan anigu Soomaali ahay oo caddaanka Maraykan ay doonaya inaan xog Soomaali aan keeno, waxaa loo dirayaa qof dhaqankoodii yaqaanaa loo diraya. Ma arkaysaan? Sidoo kale waxaa spy noqon kara haddii uusan xataa qofku aan si loogu dirin as spy ahaan, waxaa isticmaali kara media spy baa jira, waxaa jira government spy baa jira, so many spies baa jira.
Ninkaan noocaan rabnaa marka, haa, si aan Cabdi ugu gudbino nooca.
Cabdi wuxuu saaxiib la yahay warbixin qaldan uu siinayaa, si qaldan uu uga turjumayaa dadka Soomaaliyeed, asagoo la shaqaynaya warbaahimaha reer galbeedka, weliba kuwooda far right-ka la yidhaahdo ee cunsuriga ah. Hadalku u sheegayana waa hadal qaldan. Hadduusan marka spy aan lagu fasiri karinin, ninka ummadiisa hadal qaldan inta ka turjuma cunsuriga u sheegaya, horta fasiraadda adigaa lagaa rabaa. Asagana waxaa laga rabaa inuu ka jawaabo waxa ku qasbay at this time ee laga doonaya.
Marka media spy noocaas lagu qaadanaya si aan
Spy media way is spy media, yes.
Noocaan rabna inaan ogaano oo keliya. Ay, Cabdi, soo dhow.
Waqtiga dhan waa qaadateen, goormay hadla aniga?
Cabdi, soo dhow. Cabdi, soo dhow marka.
Xabad kama jiraan waxa ninkaa odayga Xuseen uu sheegaya. Waxaa rabaa, waxa ay hor yaalo dictionaryga Webster. Waxaa qeexaynaa ereyga spy. Waxay burin doontaa gebi ahaan buu wuxuu ninkaa odayga uu sheegay. Ereyga spy waa a practice of spying or using spies to obtain information about the plans and activities, especially of a foreign government and competing company. Ereyga jaajuus.
Waa in qof loo isticmaalo si uu xog aruurin, xog u helo, xogtaasoo laga helayo qaab sireed, dowlad ama hay'ado ama kambani. Nin meel soo fadhiistay cunsuriga la hadla war ma ahan, jaajuus kuma tilmaami kartid. Nin meel soo fadhiista public ah oo dadkii oo hadlaayo. Midda kale, niyahow Xuseenow, uma malaynayo
Oo main degan, organizationada Soomaaliyeed oo main degan oo duuban oo adoo ka hadlaya oo farta ku fiiqaya, xogahoodana gudbinaya, qaarna qoraal u gudbinaya, qaarna verbal u gudbinaya, maxay yihiin? Haddii sabtaas
Waxaas ka kac waay. Intee ku aragtay? Nin adi ma hurdaa, ma soo kacdaa, wax un ma iska sheegtaa kula yaadee. Xog aniga aan sheegay oo aan qorneen. Fiiri, hal tusaalaa soo qaaday, raalli ahaada, waqtiga waa qaadateen. Hal tusaalaa soo qaadanayna. Xuseen waxyaabaha uu ka soo qaatay warbixintaas ninkaas interviewga aan la yeeshay waxaa ka mid ahaa arrinka lacagaha la diro iyo argagixisay qaabka iskugu xiran yihiin. Wuxuu ka dhigay sidii aniga inaan iri maqaal la qoray oo daawacan oo public ah, qof alaalay qofka Google gareeyo. Anigana ma qorin, shaqana kuma laheen. Marka niyow, hadda xog aniga Google ah ka soo helay oo banaanka taalo oo IRS dal Maraykan la yirahdaa ku noolna waa isnaqaanaa. Xogaha dhan walbaa laga heli karaa, qaabab loo galaa jirto. Aniga meel inta iska soo fariisto warbixin aniga aan iska wato iska keensaday ma jirto. Wax marka meel aan ka soo xigtay aniga ii saaranaysaa, waxaa i leedahay ninkaana xogtii soo kaali. Organizationada Soomaalida ah ma gurigooda ugu tegi, ma kombiyuutaradooda jabsaday, xogtooda maa la soo baxay? Markaas maan orday nin caddaan intaa hor fariist aan u geey. Xuseeno, waxaa ka dhigaysaa sidii aniga inaan xog Soomaali ee cid kale aysan ogeyn inaan soo qaaday aan horgeey. In allaalay inta ninkaas hortiisa aa ka iri, adiga aa ku tilmaamtay cunsuriga. Horta ninkaa cunsuriga wax yar waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo. 10 sana isnaqaanaa, ama cunsuri adiga ugu yar ama wax kale ugu yar, xisbiga Jamhuurigu ka tirsan yahay. Anigana waxaa ahay nin u register garaysan independent, labada xisbiba kama tirsan. Cid aan aniga loyal u ahay ee aan daacad u ahay dalkan ma jirto. Qof xor u fikiro, maskaxdiisa ka fikiro. Dadkeena hadday qaldan yihiin, way qaldan yihiin, waa far muuqaa, kama xishood. Tuugaa tihiin aan leeyahay hadday tuuga yihiin, hadday dad fiican yihiin oo wanaagsan yihiin, dad wanaagsanaa tihiin aan leeyahay. Marka ninkaa odayga ah xogihii aan soo bandhigay aa iga dhigaysid sida inaa aniga soo xaday xog ninkaan aan hor keenay. Taas waxaa ka gadbaa Soomaalida aan waxba ogeyn, waxaana aqrin, waxna fahansaneen. Soomaali farbada noola socoto oo xogahan aniga aan sheegaya markay Google gareeyaan, it pops up. Tii hadda aan ku sheegaya ka mid ahayd barnaamij la qoray oo diiwaan gashan oo joornaal ka soo baxay oo isku xidhaya lacagaha Soomaalida ee diraan iyo meelaha qaar ee jeebabka u gasho. Ma aqaan inay ka xanaaqsan tahay qodobkaas aan ka hadlay, oo haddaa ay leedahay inaad ka hadashid ma ahayn, joornaal ma soo qaadan kartid. Waxaa tahay marka qof yacni rabo in aad aamusiso dadka kale. Taas ayaan u fahmay, taasoo dalkan anaga aan joogno haddii aan ka soconayn, Xuseenow.
Halkaas ayuu kaadi. Saddexdiinu idinku aad u mahadsan. Waxaa daawadayaasha aan jeclaa inaan xasuusino qoraalka uu Cabdi Iftin ka hadlayo, uu soo xiganayo, City Journalka ayaa qoray. Waa jariirad dhinaca midigta u janjeedha, ayada iyo dadka ka shaqeeya intaba oo dhinaca Donald Trump u janjeedho weeye. Wax cadayna oo rasmi ah oo ku qoran Soomaalidu in ay lacagta ay dirto ay Al-Shabaab gacanta u gasho oo ay soo xigteen oo la taaban karaa haba yaraatee ma jirto. Wasiirka Treasuryga ee dalka Maraykanka oo la weydiiyey su-aashaas ayaa yiri: "Baaritaan ayaanu wadnaa, wax cadayna hadda ma hayno, baaritaankeenuna waa cusub yahay." Arrintaas marka waxaa muuqata joornaalkaasu danta uu ka lahaa iyo waraysigii Cabdi Iftin lala yeeshay iyo hadalka Xuseen inay isla jaan qaadeen. Laakiin xaqiiqada marka la eego, ilaa iyo haatan Maraykanku wax cadayna soo bandhigeen ma jirto. Haddii urur argagixisan dhaqaalo la siiyo, annaga oo dhanu inaan ka kacno weeye, maxaa yeele berito annaga ayana xaqsuuqayaan. Maxamed.
Waad mahadsan tahay, Cabdi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga yimaado eedaynta, waxaad sheegtay ninkan far right-ka ah inaad 10 sano aad istaqaaneen oo aad saaxiibad ahaydeen. Bal 10-kaas sano wax ma nooga sheegi kartaa? Maxay waxyaabaha yani saaxiibtinimadiina ay ku gadaamneed?
Marcadda waxaa rabaa wax yar inaan 10-ka sano isnaqaanay kusoo koobo. Aniga waxaan ahaa columnist. Nin columnist waa wada naqaanaa, dad qofka opinionka qoro saxaafadda gudaha ee weliba u janjeerto dhanka leftiga, bidixda ama dimuqraadiga ayaan waxaan la shaqaynayay muddo 7 sano ah, anigoo $300 ku qaadanayay. Xaqiiqdan ka hadlaynaa, opinion weekly ah aan u qori jiray. Hadda haddaa Google gareyso, wixii oo dhanaa kuu soo baxayo. Maxaan ka hadli jiray marka opinionkeyga? Dhegeystayaa, waxaan ka hadli jiray oo aan difaaci jiray dadka Soomaalida ah iyo Muslimiinta. Waxyaalaha aadka hadda ka hor waxaa jirto qodob aan ka hadlay oo ku saabsanay ciidda.
Waana heli kartaa Cabdi Iftin Ciid opinion haddaa qortid, isla markuu kuu soo baxayaa. Waxaan aad u sharxay qaabka aan u dabaaldegi jirnay iyo farxadda iyo yeedadiilada, xitaa iyadoo dagaal sokeeyay aan kusoo kornay. Ninkan marka wuxuu ahaa waagaas saxaafadda.